الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu taxriimi beyci lkhabaa'ithi, kuwii xumaa beecoodii xaaraam ahaanshihiisii baabkiisii. Hada maxaluhu. Waxyaabaha khabaa'idta in la beeciyo waa xaaraam, oo macnaha najaasta wey. Alkhabaa'ith najaasta haddii lagu xambaaro, laakiin qaar aan najaas ahayna waa ku jiraan, laakiin macnaha guud waa waxyaabaha xunxunkaa in la iibiyo waa xaaraam. Baabu taxriimi beyci lkhabaa'ithi, kuwii xunxumaa beecintoodii xaaraam ahaanshihiisii baabkiisii. Hada maxaluhu. Alxadiisu alkhaamis wasituuna bacda almi'atayni, xadiiska 265aad. Wa can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma annahu Jaabir samica wuxuu maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi buu maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay buu maqlay caama alfatxi, furashada sanadkeedii: ina Allaha Ilaahay iyo wa rasuula rasuulkiisa xarama kullun minhum wuxuu xaaraam yeelay bayca alkhamri, khamriga beeciisii, iyo walmeytata, baktidii, iyo walkhansiira, doofaarkii, iyo walasnaama, sanamyaalkii. Faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal nooga warram, shuxuuma almeytati, baktida xaydheedii ka warram, fa innahu sha'nii yudlaa waxaa lagu dharoobaa bihaa shuxuumtii assufuna baa lagu dharoobaa doomaha, oo weydoona waxaa lagu subkaa bihaa shuxuumtii aljuluuda hargaha, wayustasbixu waxaana hubsadaa bihaa shuxuumtii annaasu dadka. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, huwa isagu shuxuumtu huwa waa kaas asagu xaraamun weeye. Uma qaala rasul lah wuxuu yidhi sal alla ly slam cinda dalika: qaatala allahu, allaha lacnado, alyahuuda, yahuud allaha lacnado. Ina Allaha Ilaahay lamaa waqtigii xarama uu ka xarimay shuxuumahaa baktida harag xaydhaydii bay jamaluuhu dhalaaliyeen, uma bacdigood baacuuhu ay iibiyeen, oo fa akaluu waxay cuneen amanahu, lacagtiisii bay cuneen. Jamaluuhu macnaha adaabuuhu, way dhalaaliyeen. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay radi allahu canhu, nebiga ayaan maqla buu yidhi isagoo dhahaya sanadkii furashada, waa sanadii sideedaad ee caam alfatxi, markii ay asxaabta ku soo noqdeen magaalada Maka, ay gaaladii kala wareegeen. Waxaan maqla isagoo dhahaya: ina Allaha Ilaahay xarama, ina Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisu xarama wuxuu xarimay. Marka in Allaha iyo warasuulahu waa laysku cadfay. Marka maxay ahayd in la yidhahdo xaramaa? Bacd riwaayad inay qoraan waa laga yaabaa. In Allaha iyo warasuulahu xaramaa, waxay xarimeen Ilaahay rasuulkiisa. Ama hadda sida aanay ii dhigan, xarama kullu minhum, mid kastoo ayaga ka mid ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ah wuxuu xarimay beyca alkhamri, oo Ilaahna taxriimkiisa waxaa waa taxriim xaqiiqi ah, midka nebigana waa majaazi. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay xarimeen in khamradii la iibiyo oo laga shaqaysto, iyo walmaytata, baktidii in la iibiyo oo neefkan waa iga dhintay niyahu kaala iga iibiso in la yidhaahdo, ama hilibkiisii la iibiyo ama haraggiisii, iyo walkhansiira, doofaarkii in la iibiyo. Waxaa weye waa umul khabaa'ith. Waxyaabaha doofaarku uga duwan yahay xoolaha kale waxaa ka mid ah qashinkaas buu cunaa. Haddii hadda hilib doofaar iyo neef ari ah lugtiis iyo lug doofaar meelis la geliyo, fariijka ugu qabow xataa haddii la geliyo, lugta doofaar waxay noqonaysaa kulli tirxi iyo balaayo qashin bay noqonaysaa. Marka waa shay khansiir, waxaa weeye Ilaahay wuxuu u keenay inuu nadiifiyo ardada, waxyaabaha qashinkaasoo iska cunaya. Marka hilibkiisa iyo taabashadiisa iyo kulli waa xaaraam. Iyo wal asnaama, asnaamtiina nebiga waa xarimay, oo asnaamta waxaa weye waa shay loo samaynayo in la caabudo dartiisa loo samaynayo, ama qof ha u ekaado ama dameer ha u ekaado ama sac ha wuxuu rabo ha u ekaadee, kaasna waxaa weye Ilaahay wuu xarimay. Marka saddexdan hore waa nijaas, khamrigii iyo maytadii iyo khansiirkii. Laakiin ka dambe sanamkii haddaad taabatid fa maalan nijaaskaasoo raaci mayso, laakiin sidiisa kale ayuu u yahay xaaraam. Faqiila waxaa ya rasuul Allah, ara'ayta shuxuuma almaytati, haddii baktidii la xarimay bal xaydheedii ka waran, xaydhii ay lahayd baktida bal ka waran, garanaya inay xaaraam tahay. Qaala wuxuu yidhi: fa innahu sha'ni yudlaa biha. Sabab markaa loo keenay oon xayrtii looga maarmi karin, waxay dhaheen waxaa lagu dharoobaa doomaha, oo doomaheenna xayrtaasaa aa la mariyaa si aysan u duugoobin ama aysan u qallafin, hargahana waa marsannaa si aan ugu jilcinno. Dadkuna faynuus bay ka dhigtaan, sida bahalkan shumaca oo kale ayaa faynuus looga dhigtaa, waa la shitaa. Faqaala nabi wuxuu yidhi: laa, huwa xaraamun. Manaaficdaas sheegaysaan shaqa ma jirto ee waa xaraam, ha u dhowaanina. Uma qaala rasul lah sal sl cinda dalika: qaatala allahu alyahuud, Ilaahay ha lacnado yuhuud.
Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay lamaa xarama markuu ka xarimay shuxuumahaa baktida haraggeedii xaydheedii shuxuumteedii markuu ka reebay uu yidhi waa xaaraam, bay macno kala sameeyeen. Waxaana loo diiday waxay dhaheen sow shaxmi maaha, bahasha markay isku dhegan tahay sow maaha. Jamaluhu way dhalaaliyeen oo maxay ka dhigeen dareere. Uma baacuhu way iibiyeen oo waxaa shuxuumtana loo diiday mahana bahashan dareeraha subagaa socda nalooma diidin. Fa akaluu thamanahu way cuneen. Waxay la yimaadeen xiila. Marka xiiladaasi kama reebaysa xaaraantinimadii shayga, kama reebayso ee sidiisii ayuu xaaraam u yahay. Oo maalaha xiilada waxaa ka mid ah qofa waxaa arkaysa qof buu wax soo xadaya, markaasuu u keenaya, markaasuu le iga gada, markaas maanaa soo xadaan, asagaa soo xaday. Xiilo marka lama ogola. Haddii shayga shareecada islaamka lagu xaaraantimo waa la xaaraantinimeeyey, sidiisa uga tag. Marka xiilo xiilo iyo geesa ka marmar iyo ma soconayso. Ku noqo. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه جابر سمع wuxuu maqlay rasuul الله buu maqlay sala Allahu caleyh wasalam yaquulu xaalu leeyahay buu maqlay caama alfatxi furashada sanadkeedii ina Allaha Ilaahay iyo warasuulahu xarama wuu xarimay kullu minhum oo minhumaa mid kastoo labadoodii Ilaahay rasuulkiisa ka mida waxay xarimeen amase xaramaa waxay xarimeen Ilaahay rasuulkiisa bayca alkhamri bay xarimeen, khamrada in la iibiyo, iyo walmaytata baktidii, iyo walkhansiira doofaarkii, iyo walasnaami asnaamtii. Faqiila waxaa li yaa rasuul Allahi ara'ayta bal ka waran shuxuuma almaytati baktida harageedii ka waran, fainahu shani yutlaa waxaa lagu dharoobaa bihaa shuxuumtii assufuna doomaha lagu dharoobaaoo la mariyaa, wayudhanu waxaa lagu subkaa bihaa shuxuumtii aljuluuda hargihiina waa lagu subkaa, wayustasbaxu waxaa hursada oo faynuus ka dhigta bihaa shuxuumtii annaasu dadkiibaa faynuus ka dhigta. Faqaala wuxuu yidhi nebigu laa maya, huwa xaraamun weeye, huwa shuxuumtii xaraamun weeye, huwa shaan huwa madkuurkaasi xaraamun weeye oo waa maxay? Waa shuxuumtii. Uma qaala rasuul lah wuxuu yidhi sal ly slam cinda dalika arrinkaa kadib qaatala Allahu cinda dalika kaa agtiisa wuxuu yidhi qaatala Allahu Allah lacnado alyahuud amase qaatala Allah Ilaahay wuxuu lacnaday alyahuuda buu lacnaday. Ina Allaha Ilaahay lamaa waqtigii xarama uu ka xarimay shuxuumahaa baktida xaydheedii bay jamaluhu dhalaaliyeen, uma bacdigooda baacuhu way iibiyeen oo fa akaluu waxay cuneen amanahu lacagtiisii bay cuneenoo ka dhargeen. Jamaluhu macnaha waxaa laga wadaa ay adaabuhu way dhalaaliyeenoo dareere ayay ka dhigeenoo shaxminimadii iyo fadhigii bay ka saareen, dhalaal u sameeyeen. Marka dhalaalnimahaasi kama reebayso inay weli xaaraam tahay. Baabu salami, salamkii baabkiisa hada maxaa loogu maxaan ku soo marnay kutubteena fiqiga salam iyo salaf haddii la yidhahdo waa isku mid. Marka salam iyo salaf waa isku mid. Baabu salaf iyo baabu salam haddii la yidhahdo oo marka salamkii muxuu ahaa? Waxaa weeye nin baa wuxuu leeyahay ani waxaan kaa gadayaa kiish bariisa oo 50 kiilo garaama, waxaan kuu keenayaa 2 bil kadib. Kiina wuxuu leeyahay waa kaa gatay, lacagtiina meesha lagu kala qaadanaya, laakiin waa la tilmaamay wixii la kala gadanayay, maxaana lagu mudeeyey biajalin macluumin, lacagtiina waa la kala qaatay. Kaas marka waxaa la yidhahdaa salam ama salaf la yidhahdaa. Marka baycu maa laysa cindahu oo xaaraam taha marka ma noqonayo, oo marka salamka isaga waa bannaan yahay ama salaf waxaa tidhaahda. Alxadiisu السادس والستون بعد المئتين, xadiiska 266aad, can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma waxaa laga wariyay Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi qadiima rasuulah baa soo galay sal allah alay slam almadiinata buu soo galay, walxaal buu nebigu soo galay Madiina, hum dadkiina yuslifuuna ay hormarsanayaan fi thimaari marihii assanata sanad iyo wasanatayn 2 sano iyo wathalaata 3 sano. Faqaala nebigu markuu wuxuu yidhi man qofkii aslafa hormarsanaya fii shayin falyusrif ha hormarsado fii kaylin ha ku hormarsado beeg, kay beegaasoo macluuma la yaqaano, iyo wasnin miisaan, miisaankaasoo macluuma la garanayo, ilaa ajalin ha ku hormarsado ajashkaasoo day macluuma la garanayo. Oo shayga la kala hormarsanayo waxaa la rabaa inuu la yaqaano. Marka nebigu markuu magaalada Madiina soo gelayay already nimankii reer Ansaareed salafka way isticmaali jireen, xoolihii meesha ku kala qaadanayaan, shaygii la kala gatan waa la mudayn jiray oo waqtigaa lagu mudayn jiray. Marka nabig wuxuu alai salatu wasalaam markuu soo galay magaalada Madiina, haddaad shay hormarsanaysaan falyusrif fi kayl macluum. Haddii shayga la kala hormarsanayo uu yahay shay la beego oo koombe iyo saac lagu beego hadduu yahay, ha la yaqaano intaasoo saac, intaasoo koombo ha lagu yaqaano. Wa wasnin macluum hadduu yahay shay la miisaamana, 5 kiilo, 10 kiilo, 20 kiilo, 10, 100 kiilo, Hal la magacaabo inta kiilo uu yahay, laakiin waxaan kaa hormarsaday galley imise kiil, hadhow maxaad ii keeni doontaa, ma hal kooma mase lama garanayo. Waa in loo yaqaano. Haddana ilaa ajal macluumin, waxaan ku hormarsaday shaygan ilaa bisha soo socota shanteeda, waa in haddana la cayimo. Haddaan la cayinna ma soconayso. Marka salafkii marka saas ayuu ku bannaan yahay. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi: qadima rasuul baa soo galay sal slam almadiinata buu soo galay, walxaal buu soo galay hum asxaabu madiinana yuslifuuna ay hormarsanayaan fi thimaari mirihii assanata bay hormarsanayeen sana, iyo wasanatayn 2 sano ay hormarsanayeen, iyo wathalaata 3 sano. Faqaala marka nabigu wuxuu yidhi: man qofkii aslafa hormarsanaya fii shayin falyusrif ha hormarsada fii kaylin ha ku hormarsada beeg, beeggaasoo macluuma la garanayo, iyo wasni miisaan, miisaankaasoo macluuma la garanayo, ilaa ajalna ha hormarsada ajal, ajashaasoo day macluuma la garanayo la yaqaano oo aan hadhowdii laisku khilaafaynin. Baabu shuruudi fi lbayci. Baabu shuruudi buu baabu yahay, shuruuddii oo filbayci ahaatay, oo markii wax la kala iibsanayo qofkii waxaan ku soo marnay baycun wa shardun miyay bannaanayd? Maya. Laakiin shuruudda aan wax u dhibaynin sulbal caqdiga oon heshiiska wax u dhibaynin wax dhiba male. Laakiin hadday sulbal caqdi u bayayso, horaan kusoo marnay baycun wa shardun ma bannaana. Marka shuruuddu noo keeni doono waa shuruud iska sahlan bay noqon doontaa, iska fiiri. Alxadiisu asaabic wasituuna bacda almiatayni, xadiiska 267aad. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: jaa'at Bariiratu baa timid oo faqaalad waxay tihi Bariira: kaatabtu ahlii baa i kitaabeeyey calaa tisci awaaqin bay igu kitaabeeyeen 9 waqiyadood, fii kulli caamin aan bixinayo waqiyatan, wa fii kulli caamin aan adfacu bixin awqiyatan hal waqiyo. Faaciininii Caaisha ii kaalmee, oo macnaha igu kaalmee waqiyadaas. Faqultu waxaan idhi tiri Caaisha: in axabba ahluki, ahalkaa hadday jecel yihiin, an ucidaha inaan u tiriyo haa tiscadii lahum iyagii aan u tiriyo hadda aan siiyo, oo wayakuuna alwalaau u ahaan wayakuuna walaa'uka walahaagana lii anigu ahaanayo, facaltu waan samaynaya. Fadahabat Bariiratu baa tagtay ilaa ahlii baa u tagtay oo faqaalat lahum waxay u tiri hadalkii ay Caaisha u tiri, ay tiri sagaalka waq inaan kaa dhiibay walaha anaa iskale. Fa abow way ku diideen calayha Bariira, waxay dheheen maya, lacagtanna sii, walaha anagaa iskale. Fa jaa'at way timid Bariira min cindihim agtooday ka timid, walxaal bay timid rasuulullah rasuulka ilahina sal slam jaalis u yahay mid fadhiya. Faqaalad waxay tidhi: innii anigu caradtu daalika waan u bandhigay ahalkii calayhim dushooda u bandhigay daalika shardigaa baan u bandhigay weligaha inaad adiga yeelanaysa lacagtiina la siinayo, oo fa abow way igu diideen calaya dushooda waa igu diideen, ilaa an yakuuna inuu ahaada maahana lahum ahalkii hore alwalaau walaha unu ahaada maahana. Fa akhbart Caaisha waxay u sheegtay annabiy sal slam u sheegtay sal slam, faqaala nabigu wuxuu yidhi: khudiiha qaado shardigaa, khudiiha gabadha qaado oo washardii lahum u shardi ahalkaas alwalaa walaha u shardi. Horta bal madaxa badeeda mar gabadhii xore, fa inama alwalaa'u waluhu liman buu u sugnaada actaqa xoreey. Fafacalad Caaishata way samaysay. Uma qaama rasuul lah baa istaagay sal slam fi nnaasi buu ku istaagay dadkii dhexdiisii khatiiban xaaluu yahay, faxamida Allah ilaah buu mahdiyey, wa ahnaa calayhi ilaah buu faalleeyey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: amaa bacd intaa kadib, famaa baalu rijaalin waa maxay ragga xaalkood oo yashtardiuna shardisanaya shuruudan shuruud, shuruuddaasoo laysad aan ahaanin shuruudda fii kitaabila aan ahaanin. Maa kaana wixii ahaada oo min shardin shardi ah, shardigaasoo laysa fii kitaabin aan ahayn, fa huwa shardigaasi baatilun waa wax kama jiraan. Wain kaana haba ahaada mi'ata shardin 100 shardiba ha ahaado, qadaa'u llahi ilaah xukunkiisa baa xaqu xaqnimo badan, wa shardalaha baa awthaqu adag, wa inama alwalaa'u walahuna liman buu u sugnaaday actaqa xoreeyey. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay waxaa ii timid gabadh ilaa Bariira, gabarh addoonahay ahayd oo addoonnimadii baaqi ku ah. Markaase waxay tiri buu yidhi: kaatabtu ahli, ahalkii aan la kitaabay. Macnaha addoonka mukaatabka wuxuu ahaa waa addoon loo fasaxaya shaqada, la leeyahay adigu soo shaqee, is-iibso, kadibna xor noqo. Intaas markaad keentid xor baad noqonaysaa baa la leeyahay. Marka waxay u kitaabayeen buu yidhi 9 waqiyadood inaan dhiibo, inaan 9 waqiyadood la imaado bay igu kitaabayeen, sanad kastana aan dhiiba hal waqiyadood. Marka gabadha imise sanay marka sii noqonaysaa addoon? 9 sano. Maxaa halkii sano waxaa laga rabaa hal waqiyo. Ee faaciinin ii kaalmey bay tiri Caaisho, iigu kaalmee waqiyadaas inaan helo oo aan saa ku xoroobo.
Marka waxay tihi, faqultu Caaisha waxaan idhi, in axaba ahluka, haddii ahalkaaga doonayaan an acudaha inaan u tiriyo lahum ayagii, afcalu waan samaynaya. Sagaalkaasaa intaad sugi lahayd haddaaba u kaashiyaaba, sagaalkii waqiyaduba waa siinaya, laakiin wayakuunu lwalaa'uka lii, walahaysa anigu i ahaanaya. Maxaa yeele Caaisha iyadaa gabadhii xoraysay, marka alwalaa'u liman actaq waa runteed. Marka fafacalad gabadhii waa kaas leedahay, fafacaltu waan falayaa bay tiri, haddaa saas diyaar u tahay waan samayn. Gabadhii marka Bariirahayd addoonta ahayd ciddii bay u tagtay si ay warka ugu sheegtay. Fadahabat Bariiratu ilaa ahliha, Bariira waxay u tagtay ahalkeedii. Faqaalat lahum, waxay u tiri maa qaalat Caaisha, waxay Caaisha u sheegtay bay u sheegtay. Oo waxay dhaheen labadii sagaalkiiba haddaa ladin siinayaa, 9 sana waxba ha suginina, laakiin walaha waxaa iska yeelanaya qofkii lacagta aniga iga bixiya oo Caaisha ah. Fa abo way diideen. Marka waxay dhaheen maya, lacagtii waa ogolnahay nasiib, laakiin walaha annagaa iskale. Fa abow way diideen, calay dusheedii ku diideen, ilaa an yakuun lahum alwalaa, inuu walaha u ahda maahana si kale waa diideen. Lacagtii waa ogol yihiin, laakiin waxay dhaheen walaha annagaa iskale. Fa aqbarat waakaas leedahay. Fajaa'at min cindihim, yaa fajaa'ad laga wadaa macnaha fajaa'at Bariiratu, Bariiraa timid. Intay ka timid? Min cindihim, ahalkeedii hore oo lahaabay agtoodii ka timid. Walxaal bay timid rasuulullahina jaalis uu yahay mid fadhiya. Waxay soo noqotay gabadhii Bariirahayd oo ciddii ka timid oo diiday inuu walaha u ahaada maahana, nebigoo la fadhiya oo gurigii jooga. Fa aqbarad waxay u sheegtay, faqaalad waxay tidhi Bariira, innii carabtu dalika calayhi, anu waa u bandhiga arrinkaas, waxaana sagaalkii waqiyada hadba baa laga siinayaa, laakiin walaha waxaa iskale qofkii anay xoreeyey. Wayna diideen, ilaa an yakun lahum alwalaa maahane. Markay meeshaas marayso rasuulkii baa jooga, fatwaa loo baahday. Fa aqbarat Caaishatu waxay u sheegtay annabi sal alla ly slam, Caaisha waxay u sheegtay nebiga wixii iyada iyo Bariiro dhex maray iyo ahalkii waxay ku soo dhaheen. Faqaala nabiga wuxuu yidhi, khudiiha, qaad gabadha qaado, washtaradii lahum alwalaa, walahana u sharti, oo waxaad tidhahdaa walaha adinkaa iska leh. Khiyaano maaha marka macnuhu, ee waxaa la doonaya in gabadhan la xoreeyo, xornimadeeda loo soo celiyo, in dadka wax loo dusinayo macnaha ha u qaadanay. Maxaa yeele shardiga ay shardisteen waa shardi laaqi ah, wax macnaa ma leh. Laakiin maxaa laga helayaa? Inay gabadhii xorriyada meesha ka soo baxaysa. Shardigana muxuu noqonayaa? Mulqaad buu noqon oo waxba kama jiraan. Marka shardiga ay shardisanaya waxba kama jireen, gabadhii lacagta ka bixi. Maxaa yeele fa inama alwalaau liman cataqa, walaha waxaa iska qofkii xoreeyey. Waa ku soo marra baabul miiraas, soo maahayn? Wuxuu wax dhexlayay ninkii markii ahalkiisii la waayey, wixiisii la waayey, addoonkiisii uu xoreeyey welihiisii ayuu wax ku dhexlayay, ama addoonkii xoolihiisii wax ku dhexlayay ninkii waagii hore xoreeyey. Marka fafacalad Caayishata way samaysay arrinkii oo lacagtiiba u tirisay. Uma qaama rasuulullah, nebigu waa istaagay sal slam, fi nnaasi, dadku dhex istaagay isagoo khudba akhrinaya. Faxamid Allah, nabigu ilah mahadiyey. Markuu nabigu khudba akhrinaya, nabigu ilah buu mahadiyey, alxamdulilah, wa athnaa caleyh, ilahi buu faalleeyey. Uma qaala wuxuu yidhi, amaa bacd, intaa kadib, famaa baalu rijaalin, waa maxay oo yashtarduuna shardisanaya shuruudan laysat fii kitaab illah. Nebiga markii wax ku soo dhacaan oo dadka qaarkood ay wax qalada sameeyaan, waryaa hebelow ma dhihi jirin, laakiin muxuu dhihi jiray? Famaa baalu aqwaamin. Qofkii marka waxaa sameeyey ha iska dhex garto oo wixii ha ka noqdo, kuwaasaa waxaa sameeyey waa qaldan yihiin, nabiga ma dhihi jiray salaatu wasalaam. Oo humaana soomaana soo marin, yaa Mucaad afataanun anta, soo marin soo nabiga Mucaad ma tilmaamay. Macnaha rasuulka alay slat wuxuu u fiirinaya qofka hadba darajadiisa. Maxaa yeele qofkan haddii le waxaana samayso dadka hortooda lagu canaan, qofna wuu xanaaqa ama iska gaaloobi, qofna wax dana kama le. Marka Mucaad wuxuu ahaa iimaankiisa ayaa wuxuu ahaa qawi, oo wuxuu ahaa asxaabta rasuulka alay salaatu wasalaam kuwa ugu cilmi badan buu ahaa. Marka ha ku bushan hadhowdii Mucaadun afataanun anta, war maxaa tahay fidnoole, markuu dheereeyey salaada. Laakiin inta badan nabi alay salatu wasalam wuxuu dhihi jiray maa baalu aqwaamin, oo qofka toos uma abaari jirin calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi waa maxay qoom dadka Ilaahay u shardinaya shardi aan kitaabka Ilaahay ahayn ama aan kitaabka Ilaahay laga helaynin? Shardi kastoo aan kitaabka ku jirinna waa baatil. Oo maxaa waaye? Alwalaa'u liman actaqa, ee walaha ma lahan ninkii addoonka markii hore lahaan jiray. Mar haddii lagaa iibsado addoonka, addoonkii waa kaa wareegay, walihiisina waa kaa wareegay. Wax alla waxay shardiyaa buu yidhi oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo horjeeda diintiisa waa baatil. Inama alwalaa'u liman actaqa, walahana waxaa iskale qofkii xoreeyey. Yaa marka gabadhii Bariira walaheeda yeeshay? Caaisha. Ciddiina maxay yeesheen? Lacagtii. Saasaa marka lagu kala baxay. Marka shardi hadduu ka soo horjeeda diinta waa baaqi, waxaa weeye waa mulqaad, waa la tuuraya.
Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: jaa'at Bariiratu baa timid. Faqaalat Bariira waxay tihi: kaatabtu ahlii baan la kitaabaysta oo macnaha ayaan la kitaabaysta, kitaabay ayaan idhi kula heshiiyey, calaa tisci awaaqin baan kula heshiiyey, toddoba sagaal waqiyadood, fii kulli caamin, caam kulligeena aan bixinaya, waqiyatan, hal waqiyad, ee faaciininii ii kaalme Caaisha. Faqultu, waxaan idhi tiri Caaisha: in axaba ahluki, ahalkaaga hadday doonayaan, an acudaha, inaan u tiriyo, lahum ayagii oo naqdan u siiyo oo wayakuuna walaau walihii lii aniga u ahaado, facalta, waan samaynayaa. 9 sano sugi maayo, haddaanba ukaashaya. Fadahabad Bariiratu baa tagtay, ilaa ahlihii baa u tagtay. Faqaalat Bariira waxay u tiri lahum ahalkii, hadalkii Caaisha u tiri, oo faabow marka waa diideen, calayha Bariira warkii waa ku diideen. Fa jaa'ad, way timid Bariira, min cindihim, agtooda ayay ka timid, ahalkii bay ka soo noqotay. Walxaal bay timid rasuullah, rasuulka ilahina sal slam, jaalis u yahay mid fadhiya. Faqaalad Caaisha, faqaalad waxay tidhi Bariira: innii aniga oo Bariiro ah carartu waa u bandhigay daalika arrinkaasi, hadalkii aaday tiri lacagta haddaan u shubaya walaha anaa iska leh, calayhim dushooda u bandhigay ahalkaygii, oo faabo way igu diideen, calay dushooda waa igu diideen. Waxay dhaheen maya, ilaa an yakuuna alwalaau walihii lahum inuu ahaada maahan, lacagtii waa ogolnaha laakiin walaha annagaa iska leh. Fa aqbarad Caaishata, waxay u sheegtay annabi u sheegtay sal alla alay slam. Fajaad min cindihim rasuul alxaal saas. Fa aqbarad Caaishata, waxay u sheegtay annabi u sheegtay sal alla alay slam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: khudiiha, qaado oo gabadha xore, washardii u shardi lahum ayaga ahalka alwalaa'a walaha u shardi, fa inama alwalaa'u waluhu liman buu u sugnaa actaqa xoreeyey, oo hadday ka noqdaan way heli kareen, soo maha? Fa facalad Caaishatu baa farshay wixii nebigu u sheegay oo gabadhii lacagtii bay ka bixisay. Uma qaama rasuul baa istaagay sal ll slam fi nnaasi buu istaagay dadka dhexdiisii. Faxamida Allaha, ilaah buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, ilaah buu fahleeyey. Uma bacdeed qaala nebigu wuxuu yidhi: amaa bacda, intaa kadib, famaa baalu rijaalin, rag xaalkii waa maxay, yashtardiuuna shardisanaya, shuruudan shardiyaalo, shuruuddaasoo laysat aan ahaanin fii kitaabilah, kitaabka aan ku jirin. Maa kaana wixii ahaada min shardin, shardigaasoo laysa aanan fii kitaabillaahi, fa huwa shardigaas baatilun, wax kama jiraan weeye. Wain kaana haba ahaada mi'ata shardin, 100 shardiba ha ahaado, qadaa'ullahi, ilaah xukunkiisaba axaqu xaqniyo badan, wa shardalahi baa awthaqu kalsoonaan badan oo adag. Wa inama alwalaa'u waluhu liman buu u sugnaaday actaqa xoreeyey. Saasuu markii nabig alay salaatu wasalaam yidhi. Alxadiidu athaamin wasituuna bacda almi'atayni, xadiiska 268aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu annahu Jaabir kaana wuxuu ahaa yasiiru mid ku soconaya calaa jamalin, rati, ratiga oo qad ayaa noogay amase qad ayaa noojiyey Jaabir. Fa araada wuxuu doonay Jaabir an yusayibahu, inuu sii daayo. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: falaxiqani nebi ayaa isoo haleelay sal lla slam, fadacaa lii, anigu u duceeyey, wa darabahu, ratigina wuu garaacay. Fa saara, wuu socday, sayran socod, sayrkaasoo lam yasir uusan socon midla isagoo kale qabto hor. Uma bacdeed qaala wuxuu yidhi nebigu: bicnihii iga gad, biawqiyati, hal waqiyad iga gad. Qultu, waxaana nebigu yidhi: laa, maya. Uma qaala wuxuu yidhi: bicniihi iga gad. Oo fa bictu, nebigaan ka gaday, biawqiyati, hal waqiyaan ka siiyey. Wastatnaytu, waxaan ka soo istitnooday, xumlaano, xambaarkiisa, ilaa ahli, iyo inta halkii ka i xambaaro oo aan sii isticmaalo. Falamaa balaqt, markaan gaaray, ataytu, waxaan ula imid nebiga, biljabali, ratigi baa ula imid. Fanaqadani, nebigu wuxuu ii kaashay, amanahu, lacagtiisii. Uma bacdigeed rajactu, waan noqday. Fa arsala, nebigu uu ii soo diray, fii athri, raadkaygii ayuu dad ii soo daba diray. Faqaala wuxuu yidhi: aturaani, ma waxaad u malaynaysaa, maa kasbi, inaan kula gorgortamay, liaakhuda, inaan qaato, jamalaka, ratigaaga? Khud jamalaka, ratigaaga qaado, wa daraahimkana qaado, fa huwa ratigu laka, adigu kuu sugnaaday. Waa shardi haddana. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay: waxaan ahaa mid socda calaa jamal, ratibaan aan ku socdo, macnaha ratibaan saaraa, ratigaasoo qad ayaa noogay, ratigaa nooga, waa tacbaan buu ahaayo, ma socon karin. Amase qadac ayaa noojiyey Jaabir oo ugu qaylinayay, waxna aan ka qaban karin oo ratiga waxaa weye tacbaanaho aan socod lahayn oo eberkiisa. Marka faaraada wuxuu doonay Jaabir an yusayibahu, inuu sii daayo, oo hadduusan ratigii waxba kuu qabanayn. Waxay noqdeen macnaha waxaa weye waa dameeraha reer magaalka oo kale, markay ayaan ku shaqaystaan iska soo sii daayana magaalada jidadka iska dhex fadhiya oo waxba lagu falayn. Marka inaan iska sii daayo ratigii, maadaama uu yahay rati aan waxba ii qabanayn, ayaan damca buu yidhi. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: falaxiqani nabiy, nebigaa isoo haleelay. Maxay nebigaa safarka ku jiray. Fadacaa lii, aniga waa ii duceeyey nebiga calayi salaatu wasalaam.
Wadaraba, ratigina wuu garaacay. Fasaara, wuu socday ratigii, sayran, socod, sayrkaasoo lam yasir mila uusan socon. Oo macnaha xoolaha la adeegsanayo in la garaacay waa la ogolyahay, laakiin garaac tiro badanoo neefkii dhibaataynaya ama jaraaxo u keenaya lama ogola. Sida ay samayn jireen dad aan arki jiray waa oo dameer bay ku shaqaysanayaan. Marka dameerka waxaa laga yaabaa meel inay ka boogowdo, meeshii uu meeshii boogowday uu ka daweyn lahaa buu markuu dameerka socon waayo meeshiibuu ka juqaynaya. Aduu meel dhaawacanoo lasii wax laga sii taabtay, maxaad u malaynaysaa? Markaasuu cararaya, macnaha wuu xanuunsanaya. Marka lama ogola, ikhwaan, in xoolaha la cadaabo oo in loo naxariisto ayaa la rabaa. Marka uma qaala, nabi wuxuu yidhi: bicnihi, war ratigan iga gad, biawqiyatin, hal waqiya iga sii. Qultu, waxaan, laa, maya, anuba kana dhibaysaan kuu siinaya. Uma qaala: bicnihi, iga iibi, biawqiyatin. Markaasa fabictu biawqiya, hal waqiyaan ka siiyey buui. Laakiin wuxuu yidhi: wastatnaytu, waxaan ka soo reebtay, xumlaanahu ilaa ahli, ratiga hadda waan saaranaya ilaa ahalkii markaan tago guriga ilaa intaan ka tagayo ayaan shardiyey. Marka waa shardi, inaan guriga ku tago ayaan shardistay oo gurigan ayaan kaa iibsaday, laakiin bil baan sii deganaanaya, waa adoo yidhi oo kale. Madaahibta marka waa isku khilaafsan yihiin. Guriga waa ka iibsatay, laakiin bil baan sii deganaanaya. Haye, ujro ku deganow. Ninka iskale maxaa laga rabaa oo gurigii iibsay? Inuu yidhaahdo waa kaa yeel, ujro ku deganow, ama waa kuu hadiyeeye, iska sii deganow, laakiin ilaa wa ilaa bil baan deganaanaya, shardigaas waxaa lagu diidaya. Laakiin hadduu qofku yidhahdo gurigan baan kaa iibsaday, bil ka bacdigan kaaga guurayaa, ninkii lacagta iska laha maxaa laga rabaa? Inuu yidhahdo haye, iska sii deganaaw. Waxay noqonaysaa calaa sabiili alhadiya ayay noqonaysaa, ama ninkaana ku raadi ah. Laakiin kan hadduu shardi uga dhig markaasay dhibaato tahay. Marka markuu shardistay, nebigu waa u ogolaaday, wuxuu yidhi: haye, ku soco. Falamaa balaqtu, markaan gaaray gurigii, ataytu biljamali, ratigii baan ula imid. Fanaqadanii amanaha, nabigu wuxuu lacag siiyey, uu kaash ii siiyey lacagtiisii oo ahayd waqiyadii. Uma bacdeed rajactu, waa noqday, maadaama neefkii layga gatay waa iska noqday. Fa arsala, nebigu wuxuu soo diray, fii athari, raadkayga buu dad iisoo, wuxuu ninkii Jaabir ahaa la ii keeno. Faqaalna, wuxuu yidhi: aturaanii, waxaad u malaynaysaa, maa kastu, inaan kula gorgortamay, liaakhuda jamalka, inaan ratigaa qaato? Oo gorgorashada waxaa weeye qofka inuu waxaan iga dhig, kii kale u yidhaha maya, kaa dhigi maya, intaas ku dar, taasaa maks la yidhahdaa. Marka inaan kula gorgortamay waqiyo iga sii iyo maya aad dhahays, ma waxaad moonaysa inaan kaa qaadanaya ratigaaga? Maya, khud jamalaka qaado, wa daraahimakana qaado, fa huwa lak, lacagtii iyo ratigii labadaba isku darso. Weliba markaan dambe wuxuu qaatay isagoo ducadii nebiga ratigii qaba oo rati fiican oo aad u socda. Marka shardiga saas wey. الحديث الثامن عن جابر بن وستون بعد المئتين، عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أنه جابر كان wuxuu يسير mid socda, calaa jamalin buu ku soconayay rati, ratigaasoo qad ayaa noogay ratiga, amase qad ayaa noojiyey Jaabir oo qayladiis inta ku badiyay nafta ka sii, macnaha ratigaan soconay oo dadka kaa reebay waad ka noogaysaa. Marka fa araada, wuxuu doonay Jaabir, an yusayibahu, inuu sii daayo oo faraha ka qaado. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: falaxiqani nabi ayaa haleelay sal lla slam, fadacaa, wuu duceeyey nabigu, lii, aniga uu duceeyey. Wadaraba, ratigiina wuu garaacay. Fasaara, wuu socday ratigii, sayran, socod, sayrkaasoo lam yasir, uusan socon, midla isaga oo kale oo si fiican buu socday qadu hor. Xataa wuxuu yidhi bacd xadiis, waan reerreebayey si uusan nebiga u dhaafin. Uma bacdeed qaala, wuxuu yidhi Jaabir, uma bacdeed qaala, nebigu wuxuu yidhi: bicnii, iga gad, oo maxaa ratiga iga gad, biawqiyatin, hal waqi iga sii. Qultu, waxaan: laa, maya, kaasi maya. Uma qaala: bicnihi, iga iibi. Oo marka fabictu, waa nebiga waa ka iibiyey ratigii, biawqiyatin, hal waqiyaan ka siiyey, hal waqiyo. Wastatnaytu, waxaanan ka soo istinooday oon shardistay, xumlaanu, xambaaritaankiisa, ilaa ahlihi, ahalka inta ka u xambaaro oo aan sii saarnaado intaan ahalka ka tago. Falamaa balaqtu, markaan gaaray ahalkii, ataytu, waan ula imid nebiga, biljamali, ratigi baan ula imid. Fanaqadani, nebigu waxa uu i kaashay, amanahu, lacagtiisii. Uma bacdigeed rajactu, waan noqday markaan lacagtii qaatay. Fa arsala, nebigu wuxuu soo diray, fii athari, raadkaygabuu rasuulan soo diray qof. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: aturanim, waxaad u malaynaysay, maa kasib, inaan kula gorgortamay, liaakuda jamalka, inaan ratigaaga qaato? Khud, qaado, jamalka, ratigaaga qaado, wa daraahimakana qaado, fa huwa ratigu laka, aduu kuu sugnaaday. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.